12 neef oo lo ah adiga ma dhacday?
Wax loo ah kama dhicin, laakiin xoolo waa wateen.
Maxaa wadatay? Hubkaada muxuu ahaa?
Garbaad cayaarna intii fuul qoorta aan ku celiyay.
Waa garan karaa qof hadduu dhib ii geysta, haddii habeen tahay xataa waa la garan karaa gudcuraan ku socdaa tooshaan wataa.
Dilka waa jiraa ilaa kas maayan dilka.
Dil ma geysatay?
Dil waa geystay.
Marxuumka halkan ku qoran ee ah marxuum Cabdullaahi Saney Mahdi, adiga ma dishay?
Waa dilne, ilaysan kas uma dilin anaga.
Xasan Macow Maxamed, adiga ma dhaawacday?
Waa la dhaawacay.
Adiga ma dhaawacday? Dad kale ha ka hadlin.
Ana ma dhaawacan, aniga ma dhaawacan aniga, taas kor malii saaraa taas.
12 neef oo lo ah adiga ma dhacday?
Ma dhicin taas, doodaa ku taas.
Ninka aniga ma dilan, laakiin goobta lagu dilayay waa joogay.
Dhaawaca oo lagu soo eeday ee ah inaad dhaawacday Xasan Macow Maxamed, maxaa kaga jawaabaysaa?
Wax dhaawacaa geysta ma jiraan, laakiin barta waa taaganahay.
12 neef lo ma dhacday?
Wax loo ah kama dhicin, laakiin xoolo waa wateen.
Lacagna?
$3 iyo fiisi ah.
Aa dhacday?
Ah.
$3 yaa ka dhacday?
$3 wiilashaan ila jiro aa nabarkii kusoo tuureen, ana xataa garamaa ninka.
Fal burcadnimo ma geysatay adiga?
Haa.
Maxaa xadday?
Waxa maxaa nool wax xalana dawjooy.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Maya.
Wax ma ka dhacday?
Yaa wax dhacaa wuu socday.
Ma la socotay?
Haa.
Maxaa qaabilsaneed markaadi?
Aan xoolaa celi soo celi ala yare bax.
Yaa?
Ala yare xoolaa celi.
Intee ku haysa? Intee ku celinaysa?
Meel oo mo far camal oo keliya oo dhungo.
Waa ku celinaysa?
Haa.
Waa ka mid ahayd qaybta waxaa qaabilsaneed lo'da in la celceliyo ah.
Haa.
Qori ma wadatay?
Qori maya.
Maxaa wadatay? Hubkaada muxuu ahaa?
Garbaad cayaarna intii fuul qoorta aan ku celiyay.
Dhaawac ma geysatay oo nin ulma ku garaacday?
Maya.
Nin la garaacayo ma arkaysa marka adi goobjoog ma ahayd?
Halmuu arkay, inta kale xoolaa celiyay.
Dhaawac ul loo adeegsaday ma geysatay?
Dhaawac ma geysanin.
Nin ulma ku garaacday ama bud ma ku garaacday?
Nimanka taleefanka ka qaaday imacduusa ul ku garaacin.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Ma dhacin.
Wax xoola oo dhacday ma jiraan?
Wax xoola dhacna ma jiro. Waxaa laga dhacay teleefon iyo $3 oo lacag ah.
Adi maxaa dhacday khaasatan?
Ana khaas ahaan intaa waxay qaateen macawiisa iyo teleefon, qaal teleefon laguna siiyey.
Hal teleefona dhacday?
Haa.
Noociisa waa teleefonka dhacday, noociisii sheeg.
Takni waa.
Haye.
Haddaan 8 saaco cawanimo camaleydki iyo aan wax la jara ma helay ay ugu soo dhaceen.
Haye.
Hadday nagu soo dhaceen, geedihii naga qaadeenba, godad ay la dhaceen basadkoohe.
Haye.
Dharki waa naga furteen, taleefon waa naga qaateen.
Haye.
Si darraas nulu qaraacay kow.
Haye.
Sida nulu qaraacay nulu qaraacay leedina waa ceshadeen. Haddana kadib qaraacmadii naga badsheen, waana deen dharki garaya buumay garaya buumbisay nagu reebeen.
Haye.
Markaas isla markiina haddana xabadayba nagu fureen ba haddana.
Haye.
Ninkaan reediyada ku dhacay, anigana waa dhacaan. Anigana dhimasho iiga tageen.
Meeqa saac ay ahayd?
8 saac iyo jajabay ahayd.
8 saac oo habeennimaha?
Haa, safaraanay jowraa ku socday, habeen sigdiina ahayd.
Xoolaa wadateen?
Haa.
Tiro inte leegaa wadateen?
12 neef.
Oo ah?
Oo lo ah.
Oo lo ah.
Haa.
Haye.
Safaraan sigdii bay ahayd, habeenkaa sigdii ahayd.
Gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, deegaanka Daymasane ee hoos yimaada degmada Jowhar, taariikhdu markii ay tahay 23-da bisha 11aad 2024, abbaara 8 saac oo habeennimo, waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo safar ahaa, sidoo kalena lagu dhaawacay muwaadin Soomaaliyeed oo isna safar ahaa. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha maxkamadda hor taagan ee afarta waxa ay dil bareer ah iyo dhac iyo jirdilba ay u geysteen marxuum ex shacab Cabdulaahi Sanay Mahdi. Sidoo kalena waxay dhaawaceen dhibane shacab Xasan Macow Maxamed. Markii hore waxay ku garaaceen ul, sidii ay u garaacayeen ayay waxay ku bedeleen toogasho, saas ayay ku bedeleen. Marxuumka sidii loo garaacayay oo ul loo garaacayay, eedeysanaha koowaad ee lagu magacaabo Xuseen Xasan Shucayb ayaa hal baalooto ku dhuftay. Waxaa dhammaystiray oo asigana hal baalooto ku dhuftay eedeysanaha labaad Ibraahim Cabdulaahi Muuse. Sidaas ayuu marxuumka ku geeriyooday. Marxuumka iyo dhibanaha waxa ay wateen lo ka kooban 12 Xitaa laga siibtay meydkii ayaa dharka laga siibtay xitaa. Dhibanaha asigoo meer daboolanoo yaalla dhulka ayaa asiga dharka laga siibtay. Waxaa lagu soo reebay mid kastaba buumo. Waxaa maqan sidoo kale oo la qaatay lodi ay wateen oo 12-ka saacad. Waxay ku tusinaysaa, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta, bahalnimada ay qabaan eedeysanayaasha maanta maxkamadda hortaagan. Halis ayay ku yihiin nolosha bini'aadamka sida saxda iyo deegaanka. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, eedeysanayaashu waxa ay ku xadgudbeen amaba ay jebiyeen eedeysanaha koowaad iyo labaad aayadda 178aad Suurat Albaqara, aayadda 49aad Suurat Almaa'ida iyo qodobka 434, 440, 484/71 xeerka ciqaabta Soomaaliga. Sidoo kale eedeysanayaasha saddexaad iyo afaraad waxay qayb ka yihiin dhaca, waxa ay qayb ka yihiin dhaawaca, ayagana waxay jebiyeen qodobada 440, 484/71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa oo codsigan ugu dambeeya yahay, mudana guddoomiye, in lagu xakumo aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay loogana naxariisan eedeysanaha koowaad ee Xuseen Xasan Shuceeb iyo eedeysanaha labaad Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan codsanaynaa in mid kastaba lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Shacab Cabdulaahi Sanay Mahdi oo ay u dileen si arxan darra ah. Sidoo kaletana lagu xukumo eedeysanayaasha saddexaad iyo afraad qodobada aan ku soo eedeynay loogana naxariisan. Maxkamaddu way mahadsanta.
Hal qof oo maqaati oo soo istaagay maxdarkan oo maanta yiri anaa markhaati ee qofkaan anaa markhaati ku aami jira. Macalcumuum waxaa ka daran, mudan guddoomiye garsoore, dhibanihii soo istaagay dhibka sheeganaya oo yidhi ma aqaanin qofkuu yahay qofka dhibka ii geystay. Waa garan karaa qof hadduu dhib ii geysta, haddii habeen tahay xataa waa la garan karaa, gudcuraan ku socdaa, tooshaan wataa, waa isticmaali karaa. Ka gudub. Maxkamadda markay weydiisay dhaawac muuqdo oo kuu simi karno oodna soo hor istaajin kartid na tusi kartid ma jirtaa, wuxuu ku jawaabay maya, laakiin lacagaa ii lacag qoran waa iska xirxiran yihiin, hala dul saara. Haddii loo dul saarayo ma sheegin, ima dembi ku cad oy dhaawac muuqda ku geysteen ama la soo hordhigay, xataa rifeerta dhaawac muujinaysa, mudana guddoomiye garsoorya, lama keenin maanta maxkamadda horteeda. Sidaas daraaddeeda maxkamadda sharafta leh, muwaakiliintayda Aadan Shabiye Yariis iyo Ciise Cabdullaahi Muuse, waxaan soo jeedinayaa maxkamadda ka codsanayaa, maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay fiiriso qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Bimacnaa waxaan ku codsanayaa waxay tahay wax wax ku caddaysto oo keensado looma hayo, in la sii daayo, xorriyaddooda la siiyo, ehelkoodun ay hadda raacaan. Sidoo kale muwaakiliintayda kale kala haray ee ah Ibraahim Cabdullaahi Muuse iyo Xuseen Xasan Shuceyb, Ibraahim inuu sheegay in mobeel lacag looga tuuray, taas loo fiiriyo qodobkaas uu sheegtay, laga dul qaado qodobka 434. Bimacnaa waxa uu caddeeyey uuna bandhigay in qorigiisii rasaas ka dhicin, in xabad uusan ridin, saas daraaddeeda laga qaado 434, halka eedeysanaha kale ee wakiilka u ahay Xuseen Xasan oo sheegtay qorigiisu rasaasta ka dhacday ima, laakiin eheladu ay heshiiska la socdaan, maxkamadda dilka toogashada ay ugu beddesho qodobka 445, sidaasna magtoodii ay ku qaataan, tixgelisana codsiga ka imaaday nabadoonnada qaarkoodna hadda ay fadhiyaan maxkamadda. Waa mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.